Erayadan Google-ka ha weydiin, hana qorin markii aad wax ka baarayso. Waxaa jira eraya haddii aad Google ku qorto naftaada dhibaato u keeni kara ama maalintaada kaa xumayn kara. Xaaladaada oo iska degan, eray aad Google ku qortay ama aad ka raadisay dartiis ayaad u dhibaatoon kartaa. Haddaba qaybtan waxay noqonaysaa qaybtii labaad. Waxaa jira muuqaalkan ka horreeyey oo aan erayo kale oo dhibaato ku keeni kara uga soo hadlay. Sida ay dadku uga falceliyeen qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu sheegi doonaa. Balse marka hore, erayadan aan kuu sheegi doono Google-ka ha ku qorin, hana ka raadin markii aad wax ka baarayso. Waa haddii aad wax maqlayso, maxaa yeele waxay kuu keeni karaan dhibaato. Ereyga koowaad oo aan ku bilaabayna barnaamijkeena oo aan idinkaga digay inaad Google ku qorto oo aad iska ilaaliso waxa uu noqonayaa tub girl. Haddii aad ereygan aad Google ku qorto, waxaa kuu soo bixi doona sawirro aad iyo aad u lalabo badan, lagana yaabo naftaada inay dhibaateeyaan. Adiga oo maalintaada ay caadi tahay, xaaladaaduna ay degan tahay, noloshaaduna si fiican oo qurux badan ay ku socoto, ayaa haddii aad ereygan tub girl ku qorto waxa uu kuu keeni karaa dhibaatooyin fara badan. Adiga oo wax cunaysid haddii ereygan ku qortana, waxaad hubaal ah inaad matagaysid maalintaas oo dhanna, lalabo meel aad la gasho aad weynaysid. Haddaba sidaa darteeda, maadaama uu yahay erey dhibaato kuu keeni kara, ha ku qorin Google-ka, hana ka raadin. Haddii aad ka madax adeegto oo aad go'aansato inaad ereygan ku qorto Google-kana, wixii kaaga yimaada waa adiga iyo adkaysigaaga. Ereyga labaad oo aan kaaga digayo inaad Google ku qorto ama aad ka raadiso oo dhibaato kuu keenaya waxa uu noqonayaa bad disease ama skin disease, cudurrada xunxun ama cudurrada ku dhaca maqaarka. Haddii aad ereygan Google ku qortid, waxaa kuu soo baxaya xanuuno aad iyo aad u xanuun badan, kuwaas oo aadan marnaba awood u lahayn in indhahaagu ay fiiriyaan oo aadan xamili karin. Waxaana laga yaabaa inaad ka naxdo, qalqal maskaxdaana uu kugu imaado. Waxa kaliya oo ishaadu ay arkaysana waxay noqonayaan xanuunba xanuunka uu ka xun yahay uuna ka dhibaato badan yahay, dad jirkooda uu googo'ay, kuwa mataqaanaa indhahaada u dhammaystiri karin, aad iyo aadna aad uga naxayso. Welibana arrintaani waxay usii daran tahay dadka qalbiga jilacsan ama caloosha jilacsan. Ereygan oo Google ku qortaana waxay kugu sababi kartaa walwal aad u fara badan inay kula soo diristo, dhibaato aadan malaysanayn aad kala kulanto. Haddaba haddii aad doonayn in noloshaadu ay xumaato, ha ku qorin ereygan aan kuusoo sheegay. Waxaa jira barnaamijkan ka horreeyey oo aan ka sameeyey erayadan dhibka kuu keeni kara inaad Google ku qorto. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Kuwo waa ay fahmeen barnaamijkan inuu halis yahay, markii ay dhegaysteenna halkii ayay uga tageen. Qaarna waxay bilaabeen inay ka madax adeegaan oo markii sidaa aan ugu sheegaba isla markiiba ay Google kula ordeen, kadibna ay ugu soo laabteen oo ay dhaheen, "Waan ku qornay, wax ma iga ba'an?" Erayadii aadka iyo aadka u hadalhaynta badnaa waxaa ka mid ahaa ereygii ahaa bomb manufacture ama bomb instruction, kaasoo ahaa haddii aad Google-ka weydiiso sida bambada loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inay ku qabtaan FBI da Maraykanku ama ay dhacdo in lala socdo dhaqdhaqaaqaaga iyo wax walba oo aad qabanayso, ishana lagugu hayo. Siyaabo kala duwan ayaana ereygaa looga falceliyey. Dad waxa ay dhaheen, "Arrintan waa halis, ma gelayno," sidaan ugu sheegay ay u qaateen. Kuwana si funny ah ayay uga falcelisheen oo waxay dhaheen, "Haddii ereygaas ku qoro, ma Maraykana magaaladeeda ugu imaanaya? Gaalkacyo ma Maraykan imaan karaa?" Kuwa xataa soo qorayeen. Yacni waxay lahaayeen, wayba fiicanta haddii Maraykan inta magaalada igu imaado oo la iqaado, kadibna America la igu xiro, aad iyo aad ay u fiicanta ayayba lahaayeen. Oo dadkaasi way ku kaftameen, si funny ay uga falcesheen. Okay, intaa waxaa ku darsanaayeen qaar kale oo aad iyo aad u madax adkaay, kuwaas oo dhaheen, "Waan ku qoraynaaye, maa wax nala ka qaado?" Waxaana u malaysaa inay si qaldan u fahmeen ujeedada ereyga ha ku qorin. Waxay ahayd, yacni ma ahan haddii aad hal mar ku qorto isla markiina aad ka soo baxdo in lagu ogaanayo, oo dadku ma ahan jinni, ma ahan qof la sugaayay ma tihid adiga. Laakiin haddii mataqaanaa aad noqoto qof xogahan inuu baaro joogteeya oo asbuuc kasta, maalin kasta ka baara, oo si joogto ah oo daqiiqado ama saacado ku dhex jira, oo la dareemi karo inuu wax ka baranayo, intaas kadib waxaa imaanayso in dhaqdhaqaaqa lala socdo, ishana lagugu hayo. Ee qof inta gala isla markiiba kasoo baxay cid wax ku falaysa ma leh. Barnaamijkan dadka looga digayo wuxuu ahay dadka waxyaabahaas aan ku lug lahayn oo shacabka caadiga ah. Sababta aan ugu sheegayana waxay ahayd in aysan halis ku gelin arrintan khatarta badan. Dadka intooda badanna sidaas ayay u fahmeen, waana ku mahadsan yihiin. Haddaba kuwaan aan kuusoo sheegay iyaguna waxay abuuri karaan khatar soo degdegta, oo ah haddii aad ereygan tub girl qorto, waxyaabo aad kula labootay aad arki doontaa. Bad disease ama skin disease haddii aad qortana, sidoo kale waxaad arkaysaa xanuuno aad iyo aad u daran, nafsadaadana qalqal u keeni karaa. Haddaba waan rajeynaya inaad fahanteen. Waad ku mahadsantahay daawashadiina. Waa anigu Axmed Sheekh oo idin leh, haddii aad ilaa halkan soo gaarta muuqaalka, ilmimo inaad like garayso, asxaabtadana u share garayso. Asalaamu calaykum.